Iyo raggii fiiladii ku xidhnayd, fiiladii ku xidhnayd.
Bal waynu eegi uuraysata waxay umuli doonto waa eegi doonaa.
Horta Qisadan maxaad ka tiri garashadana reer Kenya ah waa la soo weeraray, dadkiina jaaniska la siinayo, dadka wax soo weeraray.
Halkee la soo weeraran?
Dacalka odhanaya dalkaa lagu soo duulay.
Dalka in lagu soo
Waa dal jaaniska waxa bixisa dowladda, jaaniska dowladda
Ninkani wuxuu yiri, ninkani waxa lagu yidhi halkii Cabdirasaaq Khaliif gobolada bariga u galay, adigana gobolada galbeedka u gal. Baryahanba dee waxa weeye wuu jaasayey, afkiisa waa arkayseen, jeelashuu ka horboodboodayey. Marka in Muuse Biixi uu gacan bira ku qabtaan waa taageersanahay, sababtoo hadda caddayn baa lagu hayaa, hadda airportkaana lagu sugay, isla markiiba horaa laga xareeyey.
Waree, waxaa lagu leeyahay hadda kalfadhiga baarlamaanka wax alla wixii lays yidhaaha wuu duubi jiray baa lagu leeyahay. Inaad rahay baarlamaanka xaaraan tahay, nijaasta teleefada laga reebay, telefonka la soo gelaya meesha.
Dee isagaa 10 telefoon sitay, garaa garow dhala.
Haa, Facebook xataa live ka soo geli jirta. Maya, ninkani waa nin dheeraynayo wey. Haddana ninkaasi
Waryaadhaheen.
Hadda Qalbi Nuura casood baan ugu galay adigu sanadkan intaa markaan dalka joogo, wallaahi wax yaroo gaaban oo madoobo aad odhanaynba, war waxaan ma TV-ga, war waxaan ma kamaradaa lagu weyneeyey talow.
Saalada geela u eeg, saalada geel u eeg yahay. Anaga duubinta.
Kalaa kula jira, iska daaya qofka personaalkiisa, Ilaahay baa abuurtaa ku cayna, dhegeysta.
War Ilaaha abuurtee, dadka iska daaya caayo.
Wallahi billahi ilaa shalay isagaan ilaya yaa yiri soo duuduba codadkan iyo balada laga keenay.
Haya walaalo, Hayaadhahe.
Wallahi billahi waan kasoo xidhanaya. Saalada geela u eeg.
Inaad rahaa ee baarlamaanada adduunku siday u dhaqmaan ee teleefanada meesha laga ee inaad dowladda iyagu ay galaan ee inaad saacada wax duubo dhan laga reebo inaad
Faraqa shaytaan. Qalbada.
Asalaamu calaykum, waad salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Maanta ay ku kacsan tahay saak.
Yirida garaci xumay meesha lagu yimid cadday baa laga soo furay.
Inagu wadda waxba ma hubsana moogta.
Maxaa dhubtan ama anaga islaan waxa garaaco.
Waxaan ii sheegay tiim hor carar baa tihiin, tiim horya.
Naayahe naadaani wax kale wax
Aniga laftigayga waxaa tala taqaanaa naayahay.
Isagu maan hiilinayni, dhegaysta dee, wax kale ka fakiraya anigu wax kale.
Wallahi aniga waa laysoo sheegay markiiba, waa ninka diray tiim horyaaca oo hayaacina, wax badan baa soo socda.
Maxaa yaa cadaan waxaas
Anigu waxaa islaama kuu sheega qalbada ay jabtay, waxaan kursi naag foolaysaan wareegay. Aynu maalin dhinacba ololi doontaa moogta.
Anna saasa ku fikiraya in adeer saasa ku
Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan laabta usii daawan.
Inta kale reerkooda wuu la socdeen dee, reerkooda waa loo sheegay inaad reer la wadaageen, way la socdeen, waxaan oo dhan way ogaayeen.
Naa maxaa naaclee?
Dhaga.
Maya, ha u baqina reer Boorame, reer Boorame ha u baqina. Way og yihiin ninkan inuu dee waddo kale marayay. Xildhibaanada kale edeb bay leeyihiin, laakiin ninkan waxa weeye waddo xawligii ku socda, xawli xawli.
Markaa baan adab lahayn baa jiro oo la socday oo lamida baa jiro, iyaguba wax lug ku lehe.
Naa waxaan u malaynaya qof sameynala joogaa boqolka dhabarkiisa
Mid maayarka Ma isagu waabuu badheersanaaba dee, waa waxa weeye xataa mujahiidiintii dalkan u shahiiday ee u dhintay iyo kuwii u naafoobay iyo kuwii carruurtooda ku agoomoodayba intiiba qalinku iyo baxaar buraash xaar lu soo mariyay, waxba maba ejaba ma arki karo. Micnaha nin sidaa u hadlaya, canshuurtii cunaya, kuwii ku naafoobay ay bannaanka ka qatan yihiin, ninkan nin xishoonaya ma ahayn, nin xishoonaya ma ahayn.
Inaad tahay waxaan oo dhan waa mid baa kasii waxbaa kasii weyn moogtay. Waxaan sharaf darridiisunbay u tahay dee, waxba ku yeeli maya ciida, laakiin isagunbay sharaf darro u tahay, laakiin waa tanaa kasii weyn tan imanka qarandubiska ah ee uu la soo xidhay dowladaha kale iyo sardoonada kale iyo dee ummadaha kale uu la soo
Muxuu dumin karayaa bahalka saalada dameerka u eg? Muxuu dumin karayaa?
Tanaa ka xun, tanaa aad uga xun dee, tan waa qarandumismadii ugu dambeysay weeyaan, waa lambar xun dee, meel adag buu istaagay.
Isaga saacadda ka baxayo.
Haba iska ilaali, qofna ha caynina, inaa uur yeelataa laga yaabaa nin u eg dhashaay.
Naayahay, qalbi nuura, qalbi nuura, kan kale barkad batuuntaba meelu ka darnay qaracii isaguba ee dadka dilaya.
Batuulo, Batuulo Maaragtay Batuulo, Batuulo.
Batu wuu ku jiraa dee, batu wuu ku jiraa.
Batuulo kay waa garaacda balaayooyinkaba bilowday.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, anaa idin wuu ku jiraa.
Waxaa ku uri gardaradu waday iyo sida waxa isaga dhakhtarka loo dhigay ka warrama.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Inanka iyago anaga ducdu feerka kusoo bartay iyo sabaacada ayaa u sheegay.
Maya, sabaaxadii sabaax la'aanta gardaradu ku socdaa ka daran ka war, wuu kibraybaa saa la oranaya Isaaq baa dadka gumaystay. Maxaanu gumaysanaa? Annagii baa gumaysi ku jirnabe.
Annaga guri loogu soo weeraray dheh.
Haa, wallaahi bilaahi naqaskii nagu dhagay.
Dambe waxaaba kugu daran, waxaa kugu daran inaad ninkani kiisku ku jira wuu iswaalayo, wuu galgalanaya moogtay dee wuxuu
Aha, oo warqadaha kugu cadayntii baa lagu doonaya carabi doonaya inuu cararo.
waa lagu wadaa inaad laba kuwii Jabuuti isla tegay, kuwii Jabuuti isla tegay.
Laakiin asagaa gacanta qaaday, soo maahan markii hore?
Inaan la xidhin buu doonaya
Saa gacanta qaaday, haa, saa gacanta.
Haa, laakiin qofka
Inuu cararu doonaya, inaan la xukumin buu doonaya, la yidhahdo waa la dilo, wuu dardarka yahay.
Haa, inaad
Meesha barnaamij kalaa ka socda maydaan fahmin.
Way soo tashteen baan idin nidhi walaalo, dadkani way soo tashteen.
Intii lalahaa mataqaana ilaaho baarlamaanka wax baarlamaanka hala bedelo, wax khayr qabo maynu oranin. Soo ma Ruuxoo dhan bay nagu soo ururtay.
Na idinku idinku hadday inteennana wada socotaa waxadno inaade oo kiiskii inta lasoo dalaca laynoo keenay, Ilahay baad ku dhirisoo dhistabi ka dhigi maysaano, istabebesi maysaan wax.
Baarlamaankii hore Ilaahay baa nagu simay mo markii uu baasgareeyey arrintii DP World. Baarlamaankaa hore ee DP World noo baasgareeyey, DP World baa waxaan oo dhan ay ka bilaabmeen. Markay dekadii dhisatay bay bilowday inay Jabuuti albaabada u xidho qam ee Somaliland.
Baarlamaankii Basirkhamiin uba u badnaa basirkhamiin inamadii xabaglayaasha sida
Maya
sida barkar Batuun, inamadii xabagta ku cabi jiray iyo inamadii ra'iislayaasha u badnaa baarlamaankii dambe, soo ma ogidin?
Haa wallahi, raggii hore rag waaweyn oo khatara oo maasha Allah oo intaasoo xeer sameeyey bay ahaayeen. Waa waxaa la yidhi nimcanistan
Habar walba waxay noo soo kaxaysatay, habar walba xabaglaheedii bay noo soo kaxaysatay ilaa bari ilaa galbeed, dixda khamriga ku cabi jiray iyo kuwii timaa goyn jiray.
Oo shahaado been.
Naabaya kuwa lagu dhex darsaday, waa lagu dhex darsaday, waa faqashtiyo kunudabayna lagu dhex darsaday. Ee waxaa muhiima inta la mudaharaado in laga xidho meesha. Anu taasaan oran lahaa.